Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa sida uu u ekaan doono howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya markii uu dhammaado qorshaha ATMIS oo ku ekaa dhammaadka sanadkan 2024-ka. Howlgalka aan ka waramayno wuxuu Soomaaliya ka bilaaban doonaa Janaayo 25-keeda sida la qorsheeyey, waxaana sanadkan Soomaaliya ka baxaya mar kale 4000 oo ka tirsan ciidamada ATMIS. Bisha soo socota ee Juun ayaa la qorsheeyey in ay ka baxaan 4000 oo askari, balse waxaa la bedelay qorshahaas. 2000 ayaa baxaysa Juun, halka 2000 oo kalena ay ka baxayso bisha Sebtembar ee isla sanadkan. Sanadkii hore ayaa ka baxday 5000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada ATMIS ayaa ka baxday Soomaaliya, kuwaas oo howlgalkoodii looga maarmay kana baxay ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. 9000 ama ugu badnaan 10,000 oo askar oo ATMIS ayaa Soomaaliya ku haraysa marka la gaaro bisha Disembar ee dhammaadka sanadkaas ee 2024-ka. Qorshaha Midowga Afrika ayaa ah in ciidanka uu ka harayo Soomaaliya ee ATMIS uu bilow u noqdaan howlgalka la qorsheeyey inuu Soomaaliya ka bilowdo sanadda 2025-ka ee soo socda. Ilaa iyo hadda ma cadda howlgalkaasi oo sii ahaan doono mid toos ah Midowga Afrika, isla markaana ogolaansho ka heli doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo hadda taageero dheeraad ah siiya ciidanka ATMIS.